Bulshada ku nool deegaanka Garacad in ay bixiyaan canshuurta, la shaqeeyaan shaqaalaha howlwadeenada dowladda hoose, taxiska ay fududeeyaan.
Maantayto oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii 11aad, xafiiska waaxyaha dowladda hoose waxaa isugu yimid xildhibaanadii golaha deegaanka degmada, madaxii shaqada ee xogayihii dowladda hoose ee degmada, turubataariyadii, taliyihii biliiska ee saldhigga ee degmada ee deegaanka Garacad, anigoo ah HRM-ka ee deegaankan Garacad u qaabilsan degmada. Wuxuu ka koob oo shirkaasi uu daaranaa dardargelinta canshuurta dowladda hoose. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahadceliyo xildhibaanadii nagala soo qayb galay kulankan iyo saraakiishii dhammaantood. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Marka labaad, waxaan rabaa inaan dadka aan u shaqayno oo bulshada deegaanka aan fariin u diro, idhaahdo muwaadin kasta oo ku nool deegaanka waxaa laga rabaa canshuur, inuu bixiyo canshuurta, la shaqeeyo dowladda hoose. Qofku muwaadil ma ahan hadduusan canshuurta bixin. Muwaadilnimadu waxay ka bilaabataa inuu bixiyo canshuurta. Waxaan rabaa inaan idhaahdo bixiyo canshuurta si aad u noqotaan muwaadiniin. Dhammaantood waxaan halkan fariin uga dirayaa in la rabo in la dardargeliyo canshuurta dowladda hoose. Waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan biliiska dowladda hoose dhammaanteed. Waa xafiiskani wuxuu u shaqeeyaa bulshada, u adeegaa. Dowladda hoose waxay u adeegtaa bulshada. Marka waxaan rabnaa inaad sida aan kuga adeegno aad bixisaaneen canshuurta oo annaguna aan ka shaqeyno fayadhowrka iyo nadaafadda. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahadceliyo xildhibaanada naga soo qayb galay. Xogayaan kusoo dhaweynaya sidoo asaguna kale.
Waxaanu dhammaan isugu nimaadnay xarunta waaxyaha dowladda hoose ee degsimada Garacad uga howlgala iyo dhammaan howlwadeennada oo HRM-ka, madaxa shaqada iyo shaqaalaha waaxyahaas Burhaan, iyo xildhibaano golaha deegaanka degmada, taliyaha ciidanka ee tubataariyada iyo taliyaha ciidanka booliska saldhigga deegaanka Garacad. Dhammaan waxaan isugu nimaadnay shaqadaas inaanu runtii bulshada ku nool degmada Jariiban, khaasatan deegaanka Garacad, oo maandaama maanta mustaqbalkii ama ummaddii indheheedii ay noqotay, horumar ballaaranna ka socdo, in aanu dardargelino dakhliga dowladda. Dakhli kastaba ay dowladdu leedahay waxaa la rabaa bulshada ayuu kasoo xaroodaa, hadduu dowlad dhexe iyo dowlad hoose intaba u xaroonayo. Waxaana runtii bulshada ku nool ee degmada Jariiban iyo deegaan xeebeedka Garacadba in ay yihiin dad u diyaarsan mar walba inay mataqaanaa canshuur bixiyaal noqdaan, dowladdooda garab istaagaan, waana wax mataqaanaa runtii kalsooni mudan. Sidoo kalena waxa weeye maantay waxaanu isugu nimaadnay sidii shaqooyinkaasi loo dardargelin lahaa canshuuraha ah. Waxaan rabaa bulshada ku nool deegaanka Garacad in ay bixiyaan canshuurta, la shaqeeyaan shaqaalaha howlwadeenada dowladda hoose, taxiska ay fududeeyaan. Ayaguna waxa weeye bulshadaas nadaafadda hadday tahay, amniga hadday tahay, runtii degmada laga rabaa mas-uuliyaddaas awood inay saadho. Waxaanu diyaar u nahay inaanu waxa weeye xoojino nadaafadooda, amnigooda, dakhligana dardargelino. Degmooyinka ama dowladaha hoose markay dakhli qaadaan waxaa laga rabaa ayaga adeeg bixin, adeeg bixintaas oo ah inay nadaafadda bulshada dib u hantaan, inay amnigooda ka shaqeeyaan, bilicda ka shaqeeyaan. Deegaankan mustaqbalka dheer leh oo indhaha caalamka usoo jeedaan, qof walba waxaa la rabaa xafiiskaas waaxyaha dowladda hoose ugu diyaarsan yihiin madaxyadaas in uu ka helo adeeg ku filan oo dowladda hoose bixiso, oo waxa weeye runtii ay bulshaduna u hufnaadaan sidii ay adeega dowladda hoose, maadaama ay bulshada dowladda dhexe iyo dowladda hoose, marka la dowladda hoose ay bulshada sii xigto, in bulshadu ay runtii dhulkooda canshuurtaan, sidoo kale ay waxa weeye canshuur bixiyo noqdaan, ganacsigooda canshuurtaan, sidoo kalena ay noqdaan dad tax bixiya oo la shaqeeya dowladda hoose laamaheeda kala gedisan. Ciidamada ammaanka runtii sugaya oo dakhliga ilaalinaya oo ciidamada dowladda Puntland ee heer degmo iyo heer gobolba uga howlgala deegaankan, waxaan rajeyn doonaa inay noqdaan kuwo hanta shaqada. Koloktaradana waxaan rajeyn doonaa shaqada qabanaya inay noqdaan kuwo bulshada si qurux badan bulshada ula shaqeeya. Koloktaradaas bulshadu mar walba waxa weye waxaa idinku jira ciidamadu diyaar bay inii yihiin, xildhibaanada golaha deegaanku diyaar bay inii yihiin, cid kasta oo inii shaqo inii hayso habeen iyo maalin idinku fakaraysa diyaar bay inii yihiin. Saxaafaddu mar walba war qurux badan inay ka tabiso diyaar bay u tahay.
Runtii iskaashigaas mar walba waxaa weeye waxay ku noqon kadhaa sidii aan wax ku qabsan lahayn. Waxaan rabnaa guud ahaan deegaanka inay ku daydaan sida bulshadan ay ula diyaar tahay inay dakhli bixiyaan oo canshuurtaan dhulkooda oo canshuurtaan hantidooda oo ay dowlad dhexe iyo dowlad hooseba taxis ula daba taagnaadaan. Waxaa laga rabaa degsiimooyinka degmada hoostaga oo dhan inay u diyaar garoobaan. Alxamdulilah, maanta shirkaas intaasuu taabanaa. Waxaan rajayn doonaa Sabtida iyo Axadda inay shaqooyinka u badan bilaaban doonaan si qurux badanna, insha Allahu tacaala. Shaqadaas deegaan kasta oo wax la soo baxana percentage nadiifu helayaa. Sida maantay deegaankan mirihiisa iyo shaqaalihiisa aad baan u bogaadinayaa. Muddada intaa la eg waxaa lasoo tabcayey bulshadii kasoo qayb qaadatay, ganacsatadii, saxaafadii, guddiyadii, cid kasta, ciidankii, xildhibaanadii. Runtii wax aada loogu madhadnaqo ayay mudan yihiin.